Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada wararka annaga akhyaarta na daawatay NNTV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin dheeri ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax maanta uu ka badbaaday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Dhagaxbuur ayaa maanta si weyn loogu caleemo saaray ugaaska guud ee beesha Raysaaq. Nin Soomaali ah oo degan London ayaa markuu coronavirus ku dhacay wuxuu dilay xaaskiisa. Maxkamadda dalka UK ayaa maanta xukun ku riday. Wararka anagaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo buuxin weyday shuruudihii ay kaga mid noqon lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika. Qodobka wararka annaga u dambeeya waxaa ka mid ah magaalada Mooyaale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda ururka ONLF. Waxaan ku horeynaynaa wararka annaga caawa NNTV. Ninkii Soomaaliga ahaa ee London deganaa kadib markuu coronavirus ku dhacay oo xaaskiisii uu dilay, warkii oo faahfaahsan.
Maxkamad ku taalla magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ku xukuntay xabsi daa'in muwaadin Soomaali British ah, kaasoo 6dii bishii Abriil ee sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga magaalada London. Xuseen Yuusuf Cigaal oo 66 sano jira ahna darawal basaska dadweynaha ayaa maxkamadda ka hor qirtay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Maryan Ismaaciil oo 57 sano jira uu dilay kadib markii guriga ay uga cayrisay inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Wuxuu sheegay inay ku qaylisay islamarkaana ay ku qasabtay inuu ka fogaado iyada iyo carruur kale oo ay haysatay oo ay nin kale u dhashay. Meydka haweeneydan oo 57 sano jira ayaa laga helay fadhiga gurigooda, iyada oo markaasi lagu daboolay buste, sida ay booliisku ka sheegeen maxkamadda. Waxaa maxkamadda loo sheegay in ilaa toddoba dhaawac oo kala duwan lasoo gaarsiiyey jirkeeda, iyadoo dhaawacyada ugu badanna ay ku yaaleen xabadka iyo madaxa. Allah u naxariistay marxuumadda waxaa gaaray dhaawacyo badan oo madaxa iyo weliba dhaawacyo kale oo qeybaha hoose ee jirka ka gaaray. Shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya adeega ambulanska ee London ayaa durbo markii meesha ay ka dhaceen waxa ay tageen, iyagoo caddeeyey in ay ku dhimatay goobta. Xuseen ayaa maxkamadda horteeda kaga dooday inuu isdifaacayay, islamarkaana cudurkii ku dhacay uu jah wareeriyey kuna riday isbeddel maskaxeed, taasi oo keentay geerida marxuumadda. Balse garsooraha maxkamadda Mark Lucraft ayaa ku gacan seeray sheegashada Xuseen, isagoo sheegay in baaritaanka maskaxeed ee la sameeyey uu muujinayo in xis ahaan uu maskaxdiisu fiyoobeed. Sababta ku qasabtay dilka adiga uun ayaa og. Wax yar ka hor dilka iyo xitaa kadib nolol maalmeedkaaga caadi ayaad isaga wadatay. Waxaa muuqatay in aadan wax shallayta ah ka muujin dilka marka aan eegay caddeemaha lay hor keenay oo dhan. Waxaadna u muuqataa inaad ahayd qof ay caro badan ka muuqato markii aad dilka geysanaysay, sabab kasta ha kuugu timaadee. Waxaa ii muuqata in aad si ulakaca u dishay xaaskaaga, ayuu maxkamadda ka hor yiri garsooruhu. Garsooruhu wuxuu sidoo kale ku gacan seeray sheegashada Xuseen ee ah inuu isdifaacayay, maadaama Xuseen jirkiisa aysan wax nabar ah ka muuqan markii lasoo qabtay. Xuseen ayaa sidoo kale ay wareysteen boliiska, wuxuuna siiyey warbixin uu ku sheegayo inuu la murmay Maryan kadib markii uu ku dhacay calaamadaha cudurka COVID-19, waxayna ka codsatay inuu guriga ka guuro. Wuxuu sheegay inay Maryan soo weerartay, isaguna uu isdifaacay. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa lagu soo ogay dacwo dila, waxaana lagu sii hayay xabsiga. Dembi baaro kale oo ka tirsan qaybta dembiyada ee takhasuska u leh ee booliska deegaanka ayaa sheegay saraakiishu waxay soo ogaadeen meydka Maryan, waxayna la kulmeen muuqaal runtii aad u xun. Maryan waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u tiro badan. Qaskii iyo khalkhalkii ka taagnaa guriga ayaa muujinaya in ay dhacday musiibo weyn. Xuseen waxa uu ku andacooday inuu isdifaacayay, laakiin ma jirin wax muujinaya calaamado ah ama wax dhaawac ah oo soo gaaray. Tani waxay ahayd ficil gacanka hadala oo lagu fuliyey ficil xooga, waana arrin muhiim ay tahay in ay bulshadeennu iska kaashadaan, gaar ahaana xilliyada noocaana, si looga hortago qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhex taagan qoysaskeenna. Si aan uga hortagno rabshadahaasina waa inaynu wada shaqaynaa. Waa ficil naxdin leh oo aad ay uga fajiceen Soomaalida ku nool UK, xilli waddankaasi uu la daalaadhacayo khatarta xanuunka coronavirus, kaas oo laftiisa la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay rabshadaha qoysaska ee sii badanaya.
Dhagax Buur ee gobolka Jarar ayaa maanta lagu caleemo saaray ugaaska guud ee beesha Raysaaq. Warkii oo faahfaahsan.
Waxaa si meeqaam sare leh maamulka magaalada Dhagaxbuur loogu caleemo saaray ugaaska guud ee beesha reer Isaaq. Xafladda caleemasaarka Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ugaasyo iyo salaadiin kale oo ka socotay Somaliland iyo Puntland, waxgaradka, cuqaasha, hogaamiye dhaqameedka iyo qaar ka mida gobolada deegaanka. Sidoo kale xafladda caleemasaarka Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim ayaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis, islamarkaana lagu qabtay kuliyadda xirfadaha sayniska ee magaalada Dhagaxbuur.
Kelimadayda waxaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala, ayu xab annaasi ila Allah? Ilaahay dadkayuu u jecel yahay. Qofka Ilaahay ugu dhow u jecel yahay waa maxay? Masaa'il badan baa Nebiga laga weydiiyey ama goobo badan baa lagu weydiiyey su-aasha, mar walba sibuu ugu jawaabayey. Marka kelimadaas leeyahay calaaqa ayay la leedahay xafladeenna ayaan ka dhigayaa man huwa axabu ila Allah. Rawa alimaamu Tabaraniy can Abi Hurayrata radia Allahu canh can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الناس أحب إلى الله؟ قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على المسلم، تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تكشف عنه دينا أو تطرد عنه جوع. ولئن أمشي مع حاجة في أخي أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا، يعني مسجد النبي عليه الصلاة والسلام.
Intaasi kadib isimada, ugaasiyada iyo odayaal dhaqameedka kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ugaaska ayaa ka warbixiyey taariikhda ugaaska, waxayna madasha kasoo jeediyeen hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Qof kastoo mas-uuliyad qabtaa, tu dhaqan iyo tu siyaasadeedba, wax ka sheeg ma waayo. Ha noqoto ta bani aadamnimada oo lagama waayo, ama ha noqoto tu lagu xaasido. Hase yeeshee Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey ayaan ka sheegayaa insha Allahu dhowr kelmadood oo xambaarsan nuxurkii wuxuu ahaa Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey. Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey oo aan waxaan ka sheegi doonaa ahayn waxaan soo guurguuriyo dadka soo qorqortay ee ahaa waxaan anigu goobjoogga u ahaa, aqoonna aan u lahaa. Allah yarxam, naxariis waasac Allah siiye. Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey waxyaalaha lagu xusuusta waxaa ka mid ah inuu ahaa ugaas nabadeed oo goor walba taagan dhinaca nabaddu jirto. Mana ahayn dagaal ooga shar badan Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey, ee wuxuu ahaa nin maslaxad badan oo nabad jacaylka ku caanbaxay, iyo inuu geesi sooma jeedsada ah, hadday tahay jilib cadowgoo lasu jilibdhagi iyo hadday tahay kudhac hadal lala badheedho, labadaba ayaa wuxuu ku taariikhaysan yahay inuu ahaa geesi sooma jeedsada ah. Mana jirto labadaa jumladoodan sheegnay ruux bini aadama wax lagu xuso oo ka sharaf badan inuu ahaa nin nabad jecel iyo inuu ahaa nin geesi ah. Nabadda ayaa ah mid wax ruux lagu sheega taa ugu fiican, oo maxaa yeelay nabaddu waxa nolosha bini aadamka o dhan waxay hoos timaadaa nabadday hoos timaadaa. Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey waxyaalaha lagu yaqiinay runtaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa deeqsi gacan furan oo wuxuu gacanta ku hayo aan ka xigin dadka bulshada kolba intuu la joogo. Mana ahayn bakhayl dib wuxuu xagga dambe wax ku uruursada ama jeebabka wax ku gurta. Wuxuuse ahaa nin wuxuu hayo ummaddu leedahay buu ahaa, iyo inuu ahaa nin run jecel oo ku dhinta runta, dacarna ha ka khadhaadhaatee, oo maro waddada runta goor walbaba taagan. Mana ahayn nin ku hadla waxaan qalbigiisa ku jirin, ee wuxuu ahaa nin ku hadla waxa uu aaminsan yahay.
Nin kasta oo meesha fadhiya wuxuu ku hadlaayay hadallo macaan oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ah, laakiin waxaa laga doonayaa inay qalbiga ka soo godo oo noqdo hadalladu ku hadlaayay mid tixgeliya oo ku shaqeeya. Taasaynu ku noqon karnaa ummad Soomaaliyeed oo midoo walaalo ah, haddii guurtideedu ay noqoto kuwa danta iyo dalka wixiisa u ka shaqaynaya, taasaa lagu noolaan karaa. Taa waxaa laga doonayaa ballanqaadka la hadlayo inuu run noqdo oo la nabadgeliyo.
Maxay ahaydey soo dhowaynta iyo qadarinta iyo qiimaynta aanu idinku nimi, annagoo runtii dalkaygii joogno qariib ku ahayn halkan, haddana intiinii gogosha nooga soo horraysay ama deegaanka dee Aynu deegaanadanu waa badan yihiin, maxay joogtay sida qiimaha iyo maamuuska iyo milgaha leh ee aad noo soo dhoweyseen ee ilaa maalintaanu halkan nimi ilaa maanta aad runtii qalbiga furan iyo wanaag iyo sharafta noogu maxaydaysaan baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan intaa ku gabagabaynayaa sidii horeba loo sheegay, maamuuska iyo milgaha iyo quruxda aynu maanta ku fadhinaa wax badan baa ina soo maray. Waxyaabihii u dambeeyey way soo ogeyn, waxa xaggiina ka jiriyo waxa xagga ka jiraba. Ilaahay culayska hadduu inaga qaaday, nabaddaa iyo nimcadaana waxaan leeyahay aan ku ducayno, aan mahadinno, halkaana aan ka sii bilowno. Maanta mas-uulka madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysa ee maamulka inoo haysana waxaan leeyahay iyagana waa bogaadinaynaaye, kor ha u sii qaadeen oo halkaa ha ka sii kordhiyeen. Intaana halkaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, ugaaska Ilaahay ha barakeeyo, Ilaaha ugaaska ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa awoodda leh, inuu ugaas barakale Ilaahay inooga dhigo. Taariikhda aabihii mid ka fiicanba inuu waa rajaynayaaye inuu inoo qabto insha Allahu tacaala.
Waxaan dardaarmaynaa Ilahi subxana wa tacaala inuu xaqa nagu duwo. Dowladda deegaankan oo runtii horumar aad ballaaran samaysay, oo runtaan aaminsannahay Ilahay inoo keena inuu mahad ballaaran leeyahay, oo annagu xuduuddaasaan jirnaa. Xuduudda waxaan ka dareemaynaa nabadgelyo, waxaan ka dareemaynaa isu furaan, waxaan ka dareemaynaa soomaalinimo, waxaan dareemaynaa isbeddel aad u ballaaran. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Intaa ka bacdi ugaaska waxaan kula dardaarmaynaa, ugaas, sanaddarada dhaqanku waa sida xilliyada ama xilliga guga oo kale ama xilliga jiilaalka. Xilliga gugu waa xilli barwaaqaa weeye oo dadku ay aada u mahadiyaan. Xilliga jiilaalkana waa ka warqabnaa. Dhaqanku marka labadaasoo kale cabirhaan buu leeyahay. Xilli waa xilli gu oo kale, waa xilli sharaf iyo tartiib iyo wanaag iyo maamuus iyo weeye. Xillina waa xilli adag, waa xilli colaad, waa xilli aad gurigaaga joogayn, waa xilli go'aan adagaa qaadanayso oo dadkaagu ay kala qaybsamayaan, oo hadda marka go'aan adaga la qaato waa dareemaysaan. Labadaa xilli, xilliga barwaaqadaana Ilaahay u mahadi oo Ilaahay ugu shukri, xilliga adagna samir.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Sayid, ayaa ka warbixiyey doorka xukuumadda iyo garab istaagga ugaaska maanta la caleemo saaray.
Dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay, cuqaasha leh, shacabka leh, ururada siyaasadeed ee ka soo qayb galay ee kala gedisan ee meesha wada fadhiya, haddaan xukuumadda nahay waxaan leenahay dhammaanteen ha ina deeqdo Soomaalinimo, ha ina deeqdo dhammaanteen Soomaalinimo. Wax ka hoosaysa oo ina anfacaysaa oo meel ina gaadhsiinaysaa ay ma jirto. La ogaa Soomaali waxa qayrkeed ka reebay, la ogaa, laakiin ma ka bixi karahaynaa? Soomaali waxa qayrkeed ka reebay dhammaanteen saynu wada ognahay waa basashan kolba qubka yar la qaadahaya ee meel lasii dhigahaya weeyahan. Haddii taas aynu iska tiirino oo hadalka fiican aynu wada leenahay dhammaanteen aynu u soo noqonno, meesha aynu isugu iman karaynay dhammaanteen waxaa weeyahan waa Soomaalinimo weeyahan. Soomaalinimo wax ka hoosaysa oon annagu idinku baaqayno, haddii aan nahay xukuumaddii dowladda iyo haddii aanu nahay xisbigii talada waddanka gacanta ku hayay, labadaba waxaanu idinku leenahay Soomaalinimo haynoo joogto. Meel ka hooseyna marnaba inama anfacayso, meel ka hoosaysa marnaba inama anfacayso. Soomaalinimo waxaynu ku weyno, Soomaalinimo waxaynu ku weyno, ku heli mayno wax ka hooseeya.
Ugu dambayntiina Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim ayaa uga mahadceliyey bulshada ka soo qayb gashay caleemasaarka, islamarkaana ballan qaaday in cadaalad iyo sinaan ugu adeegi doono bulshada.
Waxaan maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan u fulin doono ama aan buuxin doono kaalintii ay mudnayd, idinkulana shaqayn doono si furfuran oo daacada oo si furfuran oo daacada, walaalnimo, insha Allah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ama waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan saaxiibayaal idinka codsanayaa inaad dareentaan qalbi wanaagsan iyo inaad joogtaan guryihiinni. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan in allaale intii u soo howlnay muddada dheer qabsoomidda Gogoshan aan maanta fadhino. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay qabsoomidda xafladan.
Geestaa kale, kadib markii ugaaska la caleemo saaray ayaan fikirkooda wax ka weydiinay garaadada iyo waxgaradka xafladda caleemo saarka goobjoogga ka ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey oo maanta aan ku caleema saaray magaalada Dhagax Buur, oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugaaskana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Gobolka Jararna dhibaatooyinka hadda ka jira inuu isagu afka qabto oo uu dhammeeyo ayaan ka sugaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Annaguna garabkiisaa nahay. Dadka reer caleema saare Soomaaliyeedna waxaan leenahay ugaaska hala garab galo, ha la taageero, ha la maqlo. Nin odaya waxa ugu fiican in la maqlo arrinkiisa. Marka waxaan leenahay ha la maqlo ugaaska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa Garaad Cali Garaad Maxamuud Ibraahim Guray. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa caleemasaarka la caleema saaray, annagoo uga nimi gobolka Saaxil, magaala xeebeedda Berbera. Caleemasaarkiisa waa nin aad iyo aad u qiimo badan, isaga, aabbihii, waalidkii, bulshadii uu ka soo jeedoba aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedka uga soo horreeyay halkan sii joogay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanaanu isgarab taagaynaa.
Hambalya, hambalya! Maanta waxaan hambalyeynayaa caleemasaarka, maxay ahayd, Ugaas Cali Maxamuud Ibraahim, anoo aan ka imaaday, maxay ahayd, gobolka, maxay ahayd, maamul goboleedka Puntland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, farxad iyo bogaadin bay ii tahay, maasha Allah.